Shimbir duulduul badan af libaaxay ku dhacdaa.
Qofkii micnaha mataqaanaa oo wareeg badan, ugu dambeyn libaaxa ugu soo dhaca, micnaha qof mataqaanaa taagan oo mataqaanaa waxba ka sameyn ugu soo dhaca.
Waxaan ku weydiin doonaa shimbir baalka laga haayo dilna u dhow deesmana u dhow macneeda.
Innaa lillahi. Weligay ma maqlin wax saas ah.
Magacaaga? Waxaan ku weydiin doonaa shimbir duulduul badan af libaaxuu ku dhacaa.
Wallaahi taas ma helo, laakiin aniga kuwo kale kasaa jiraan.
Okay, su'aal maamaha ku weydiin doonaa, maamaayasa isku tihiin?
Wallaahi su'aal ma isku fiicnin kasta hadda aakhire isugaysa, laakiin wixii hamiga ku jira waa ka jawaabi doona hadii la yidhaah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka weydiimaha Dalan oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Dalan. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa sidii caadada inoo ahayd saddex su'aalood oo ku saabsan kuwa maamaada. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinkaga imaan doonaa xeebta Liido ee Muqdisho. Magacaaga?
DJ.
DJ, su'aal maamaha ku weydiin doonaa, maamaadisa isku tihiin?
Waa isku fiican, ilmaha ka xamaashaa, waa ka xamaashaa, ilmaha ka biishaa.
Okay, haddee saasta waxaa ku weydiin doonaa shimbir hal maalin ee dab qaad, halkaas maalinna buulka hooyadeed ay ku gubto micneeda.
Shimbir hal maal Bulka hooyadeeda gubta.
ee dab qaad.
Abo abo, maamadaas ma maqlin, bay ugu cusub tahay.
Isku day fikirkaaga.
Walaa taas way ugu cusub tahay, bismillah. Maama baxaas.
Way tahay.
Xarxiraalay dhahday. Waayo taas maama.
Kusoo dhawo weydiimaha Dalan, weliba TV-ga Dalan.
Aad iyo aad waa mahadsanta, waa dhawaa.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdiraxmaan, su'aal maamaha ku weydiin doonaa, maamaadisa isku tihiin?
Wallaahi ma isku fiicna, laakiin waa isku dayaa inkastoo.
Okay, haddee saasta waxaa ku weydiin doonaa shimbir baalka laga haayo dilna u dhow deesmana u dhow macneeda.
Shimbir baalka laga hayo.
Dilna u dhow deesmana u dhow.
Macnaheedu. Innaa lillahi. Weligay ma maqlin wax saas ah.
Kusoo dhawo weydiimaha Dalan, weliba TV-ga Dalan.
Waa dhawe.
Magacaaga?
Fuula kamid digaa la dhahaa.
Okay, su'aal maamaha ku weydiin doonaa, maamaadisa isku tihiin?
Isku fiicni, laakiin waa isku dayaa.
Okay, waxaa ku weydiin doonaa shimbir baalka laheeyo dilna u dhow deesmana u dhow.
Kaas waa iska caddahabe, waa dilan yahay kaas, adduun Allah Allah u naxariistaan leenahay.
Kusoo dhawo weydiimaha Dalan, weliba TV-ga Dalan.
Waa ku dhawaha walaahi, sharafii karaa, waa mahadsantahay.
Magacaaga?
Farxaan Maxamed Cali.
Farxaan oo su'aal maamaha ku weydiin doonaa, maamaadisa isku tihiin?
Maamahada walaahi aad iyo aad isugu fiicana.
Okay, haddaa isku fiicantihiin waxaa ku weydiin doonaa shimbir duulduul badan af libaaxuu ku dhacaa.
Walaahi taas ma helo, laakiin aniga kuwo kale kasaa jiraan.
Kusoo dhawo barnaamijka weydiimaha Dalan.
Waa ku dhowahay.
Magacaaga?
Wuxuu arka ku dheeraa la yidhaha magacayga.
Okay, su'aal maamaha ku weydiin doonaa, maamaadisa isku tihiin?
Wallaahi su'aal ma isku fiicnin kasta hadda aakhire isugaysa, laakiin wixii hamiga ku jira waa ka jawaabi doona hadii la yidhaah.
Okay, waxaa ku weydiin doonaa shimbir hal mar ee dab qaad, halkii marna buulka hooyadeed ay ku gubtay micneheeda.
Wallaahi haddaa micneeyo hadda asaabacaaseba cunugii ayaa waxaa waaye dib qaada aqalkiisa ku guwaasay abacaas waardiina intaasa ka dhiilaa.
Kusoo dhawo barnaamijka weydiimaha Dalan, weliba TV-ga Dalan.
Waa ku dhawaa walaashii, waan mataqaanaa waan aadaan u mahadsan tahay.
Okay, magacaaga?
Magacayga waxaa Lawis Khayla Jeeje oo kaaj koranaysan kabuuj candhuufin dibinta hoose.
Okay, waxaa ku weydiin doonaa su'aal maamaahay maamaayisa isku tihiin?
Maamahda aad ugu fiicanahay.
Okay, haddaa isku fiicantihiin waxaa ku weydiin doonaa shimbir duulduul badan af libaaxay ku dhacdaa.
Micnaa bedelkeed maa ku sheegay?
Haa, micneheeda.
Micnaheed shimbir duul badan af libaax ku dhacay. Qofkii micnaa mataqaanaa oo wareeg badan oo mise mataqaanaa iska soconayo, ugu dambeyn libaaxa ugu soo dhaca, micnaa qof mataqaanaa taagan oo mataqaanaa waxba ka sameyn ugu soo dhaca.
Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaa kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijka weydiimaha Dalan oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xeebta Liido ee Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Firdowsi Imaana. Mid ka mid licena intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.